Kusoo dhawow maalinkii 19aad ee safarkeeni 30-ka maalmood ee deganaanta iyo dib u soo kabashada. Waxaan rajeynayaa in maalintii shalay aad naftaada siisay waqti ay ku nasato, aadna yara aamustay si aad dib ula xidhiidho qalbigaaga. Waxaan rajeynayaa inaad dareentay in xasiloonidu aanay mar walba ka imanin meel dibadda ah, balse ay ka timaado qofka gudihiisa. Maanta waxaynu qaadi doonaa tallaabo kale oo muhiim u ah bogsashada iyo isdaryeelka nafta. Waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano iscafinta. Waxaa jira dad badan oo dadka kale si fudud u cafiya. Waxay fahmaan in qof walba uu qalad samayn karo, in qof walba mararka qaar go'aan qaldan qaato ama uu sameeyo wuxuu ka shaleeyo. Laakiin markay timaado naftaada, waxaad noqonaysaa garsooraha ugu adag. Yacni waxaad dib ugu noqonaysaa khaladaada hore oo bilo dhacay oo sanado ka hor dhacay. Marka dadka noocaasa waxay is yidhaahdaan, yacni maxaan sidaa u sameeyey? Haddii aan waqtigan dib u celin lahaa, maxaan samayn lahaa? Maxaan calaamadahan u arki waayey? Maxaan naftayda ugu ogolaaday arrintan? Yacni mar kastoo aad maskaxdaada ku celceliso su'aalaha adigoo xal raadinaya, waxaad sii quudinaysaa qoomamada. Qoomamada waxay noqon kartaa macallin aad wax ka baratay, laakiin haddii aad sanado badan kusii noolaato, waxay isu bedeli kartaa xabsi. Waxaa laga yaabaa inaad qof qalad u dooratay. Waxaa laga yaabaa inaad fursad lumisay. Waxaa laga yaabaa inaad hadal qallafsan ku tiri qof aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa inaad aamustay markii ay ahayd inaad hadasho, ama waxaad hadashay markii ay ahayd inaad aamusto. Wax kasta oo dhacay waxay ku dhaceen qofkii aad markaas ahayd. Maanta waxaad tahay qof khibrad badan leh. Waxaad taqaanaa waxyaaba aanad markaa aqoon. Waxaad aragtaa calaamado aanad markaa arkayn. Taasi waa koritaanka dhabta. Mararka qaar waxaynu rabnaa inaynu ku xukno nafteena aqoonta aynu maanta leenahay, inagoo ilowna in go'aankii shalay lagu gaadhay aqoontii iyo dareenkii waqtigaa jiray. Marka taasi cadaalad maaha. Naftaadu waxay mudan tahay isu naxariisashada aad dadka kala siiso. Ka fikir haddii saaxiibkaa ku yimaado isagoo ooyaya oo kuu sheegay khalad uu sameeyey 5 sano ka hor. Maxaad ka odhan lahayd? Waxaad tahay qof xun? May, kuma tiraahdeen. Waxaad ka odhan lahayd wixii dhacay way dhaceen, waxbaad ka baratay, hadda hore u soco. Yacni haddaba maxaad hadalkaas ugu diidaysaa naftaada? Iscafintu ma tirtiraysa wixii dhacay, kamana dhigaysa khaladka mid sax. Waxay ka dhigan tahay inaad joojiso inaad maalin kasta naftaada ku ciqaabto waxaan dib loo bedeli karin. Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdo waxaan aqbalayaa wixii dhacay, waxbaan ka bartay, waxaan dooranayaa inaan naftayda u ogolaado nolol cusub. In qof walba wuxuu leeyahay bog uu jeclaan lahaa inuu dib u qoro, laakiin noloshu bogagga hore dib uma qorto. Waxay ku siisaa bog cusub oo bannaan. Su-aashu waxay tahay, ma waxaad sii akhriyeysaa boggii hore mise waxaad bilaabaysaa inaad qorto bogga cusub ee ay noloshu ku siisay? Maanta waxaan rabaa inaad doorato bog cusub. Sidii caadadaynu ahayd, saddexda howlood ee qaban, hawsha koowaad waxa weeyaan naftaada ka cafi khalad hore. Qaado 10 daqiiqo, ka fikir hal khalad oo weli qalbigaaga culays ku haya. Wuxuu noqon karaa go'aan aad ka shalaysay, wuxuu noqon karaa xiriir ku dhaawacay, wuxuu noqon karaa fursad aad lumisay, wuxuu noqon karaa hadal aad jeclaan lahayd inaad odhan lahayd. Kadib ka jawaab su'aalahan: sidee ayaan maanta uga duwanahay qofkii aan ahaa markaa? Maxaan weli usii haystaa culayskan? Maxaa isbedeli lahaa haddii aan maanta nafteyda cafin lahaa? Markaasi tartiiba u dheh, waxaan dooranayaa inaan nafteyda cafiyo, waxaan mudanahay nabad. Hawsha labaad ee maanta inoo taallaa waxa weeyaan u qor warqad naxariis leh naftaada. Yacni qor warqadaad naftaada ugu qorayso jacayl iyo naxariis. Ku bilow quruxley, kadib u sheeg waan kugu faanaya sababtoo ah waan ogahay inaad soo martay. Sheeg wax kastoo wanaagsan. Waxaan kaa cafinayaa, ka cafi khalad kaste. Waxaan rabaa inaad ogaato inaad mudan tahay. Sheeg wax kastoo naftaada mudan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa. Sheeg wax kastood rajeynayso ood rabto. Ha ka fikirin higaada ama qoraalka, qor wax walba oo qalbigaaga kusoo dhaca. Hawsha saddexaad waxa weeyaan mahadnaq samee maanta. Mararka qaar markaynu ku dhegnay wixii khaldamay, waxaynu ilownaa inta wanaagsan ee nolosheena ku jirta. Maanta qorshe nimco oo Ilaahay ku siiyey waxay noqon karaan caafimaadka, iimaanka, qoyska, saaxiib wanaagsan, hoy aad seexato, yacni cuntada aad cunayso, aad caafimaadka ku cunayso, fursadda aad maanta ku neefsanayso. Markaad qorto, ha degdegin, mid kasta dhowr ilbiriqsi ka fikir, dareen mahadnaq ah. Xusuusinta maanta waxa weeyaan naftaadu maaha khaladkii aad samaysay. Qoomamadu waxay ku bari kartaa cashar, laakiin yaanay noqon gurigaaga. Iscafintu waa geesinimo ee maaha daciifnimo. Waxaad mudan tahay inaad naftaada ula dhaqanto si naxariis iyo wanaag leh. Maanta waa bilow cusub. Maanta waxaad dooran kartaa nabad. Markaad dhamayso, soo qor day 19 dhan ama day 19 complete.